Waa idin salaamayaa dhammaan horta dadka meesha ku jira. Anigu waxaan qabaa kolley war badanna waa ka hayaa ninkan oo nin wadaada oo raggii halganka aadka u taageeray ah oo maqaal soo qoray mar dhaweytaan aan akhriyey. Wuxuu yidhi maalinkii Laascaanood xabaduhu ay ka dhacayeen ee dadka shacbiga lagu leynayay, ninkani dowrada waxa u taqaanaan adigu wuxuu faafinayay masaajid buu wuxuu ka akhriyey kitaab buu ka akhriyey Laascaanood ka mid ah. Waxaanu ninka aanu ka wada hadalnay wareedha arrintani inay sii fogaataa laga yaabaa ee magaalada iskaga bax buu yidhi. Kadib waxyaabahaanu isku sii ogaanay waxaa ka mid ahaa, waa nin weyn oo shiikha oo muxuu ahaa ii sheegay raggii halganka inagu taageeray weeyaan. Wuxuu yidhi marka waxyaabahaanu isku sii ogaanay aanu kasii wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in markuu xaggaa tago dulmiga dadkan lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo iyo xabaddan lagu hayo, inuu dee ninkan iyaga isu dhowe oo tol hoose sii wada ah inuu arrintaa ka hadlo oo dulmiga uusan ka aamusin. Wuxuu sheegay inuusan arrinkaa wax jawaaba haba yaraatee uusan ka soo celinin. Wuxuu kaloo sheegay inay khalad iyo gaf weyn tahay hadduu muxuu ahaa ii sheegay Garowe u socday iyo deegaanka uu u socday inuu muxuu ahaa ii sheegay yoocada intuu yimaado, maadaama uu nin sheekho oo wadaada yahay, wakhtigan iyo xaaladda lagu jirana uu dadku ay garanayaan. Waxyaabaha ay isu biirbiirsaday ayna ay tahay inuu uusan ka soo hadlin arrintii oo uu u aamusay. Arrimahaasoo dhan marka la isu geeyo waxaan u aragnaa buu yidhi ninkani nin u shaqaynaya muxuu ahaa ii sheegay dadkiisa iyo ninkan ina Biixi u shaqaynaya. Dadkeenuna waa la yaqaanaayo xagga wadaadada laga soo galaa. Dhulbahante wax allaale iyo wixii ku dhacay wadaad baa muxuu ahaa ii sheegay u sabab ah. Wadaadada haddadaa lafteeda oo aynu joogno kuwa muxuu ahaa ii sheegay difaacayo le wadaadku muxuu ina yeelaya, wadaadku muxuu ku yeeli waayey, wadaadku waa lagugu soo gabanayaa, waa sirdoon hadduu doone. Marka waxaan anigu odhan lahaa qofkan meeshan yimi ee odaygan isu soo socda, anigu waxaan u qabaa inuu sirdoon yahay. Sirdoonkaasoo muxuu ahaa ii sheegay laga soo diray xagga iyo Hargeysa.
Aan u keeno gobolka ninka keenaya tabliiqaana dee waa inaan runta loo sheego. Idinkuna SSC na waxaan leeyahay ha xoojisato xuduudaheyga oo ha xidhato oo ha ogaato waxa soo gelay baabuurta Boosta ka imanaysa iyo kuwa Garowe ka imanaya iyo kuwa meel walba ka imanaya Ceerigaabo. Waa in la baadhaa magaalada waxa soo gelaya. Soo hadda u yimidaa magaalada loo soo gelin karaa moogta. Sheekhana cidba ma matelo. Hadduu u baahan yahay inuu sheekhyaal Hargeysa ka yimida la kulmo, dee Nairobi meelaa kula kulmaa la inaadeer waa yara mashquulsana, Hindiyaan jooga mool.
Waa mahadsantahay naag. Sii daa garaadada.
UK ninku waa qoloma inaadeer, waa qoloma odaygu.
Waa idiin dulmarayaa sugar doctor.
Waa Habar Awal weye, Habar Awal weye.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, fikradiina kala duwanna waa soo dhaweynayaa. Waa aragti, qof walba aragtidiisu xor yahay, laakiin waxaa idinku kordhinayaa ninkani dee horta inuu diyaarad ku soo galay oo Garowe ka soo degay. Ma lay maqlaa UK?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ninkan inuu dee diyaarad kusoo galay oo kusoo galay Garowe, danna uu sawirkaa maaragtay iska qaaday, uuna culimo yahay, wax saameyna lahayn. Culimmaduna horta ixtiraam gooniya leedo, diinta Ilaahay bay xambaarsan tahay. Qofku mar hadduu culimo yahay, Ilaahay buu kaa hoos galay. Qofna Ilaahay kalama hoos bixi karno, oo waxa weeye Ilaahay isaga adduunkan abuurtay oo mulkiyey, wixii diintiisa xambaarsanna waxa weeye in ixtiraam gooniya inaga leeyihiin. Marka sawirkaas dee waxa weeye hadduu ku galay halkaas, Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Puntlandna raalli kama ahayn, Khaatumana raalli kama ahayn, qadarka Ilaahay bay ahayd. Qadarka Ilaahayna waa wax qoran. Sawirkaasna wuxuu ina yeelaya, wuxuu isaga taraya midna ma jiro, wax saameyna male. Hore inoo wada, maxaa cusub oo kale?
Okay, fiiri, ikaadi. Hadduu culimo yahay ninkan, wuxuu doona waa noqda. Fiiri, horta waa ninkan waa culimo, anagu odhanba mayno culimo, ma odhan mayno. Ninkan horta waa nin siyaasi ah, laakiin hadduu culimo yahay, aan taadaba kuu raacno in adeertahay, muxuu ka doonay geedkan uuna siyaasi ahayn? Miyuuna siyaasadii duulan? Maxayse messageka ay diraysaa muxuu yahay sawirkan iyo geedka uu ka doona? Maxaa dadkii waxa weye halka halganka waxa weeye halganka halkaa ka dhacay, dadku maxay halganku muxuu ahaa?
Wuxuu ka doonay aan kuu sheego, meelaha taariikhiga ah.
Waa la isku sawiraa hadda silsilada oo kale, Taleex qalcadda waad aragtay, maxay tole meesha la yiraahdo, meeshii Garow Nugaasha ahayd ee Garow ka shiisay, muxuu ahayd?
Muxuu ahay tahay ma
Eyl oo kale, Eyl oo kale, Taleex oo kale waa la isku sawiraa. Goobaha taariikhiga oo kale, geedka Yoocaduna waa goob taariikhiya. Marka wuxuuba ka rabay baa laga yaabaa goobta taariikhiga Yoocada ah, waana goob qaaliya runtii. Dhowr kun oo nin baa ku dhintay meesha darteed, qolana inay gaadhay u dhimatay, qolana inay kasoo celiso. Marka geedkan wuxuu xambaarsan yahay taariikh weyn, dhiig badan baa ku baxay. Waa taariikhdii Talyaaniga iyo Ingiriisku meeshay kala calaamadsadeen, ee Puntland iyo Somaliland isku laayeen, ee Khaatumo iyo Somaliland isku laayeen. Arrimo badan buu maxay toloy geedkani geed hawl yar ma aha. Ilaa waxaan ku uri Daraawiishtii iyo Talyaanigii baa isku laayay geedkan, walaxa Turki iyo waxa isku laayay Jarmal, cid aan isku layni ma jiro. Geedkani waa dhiigyacab caadiya, si caadiya. Marka goobaha taariikhdaas dheer ee fog le, dee haddaad sawir iskaga qaadid, ma qof aan jeclayn baa jira inuu sawir iskaga qaado? Hadduu jainiskaa helayna, anigu waan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay, sheikh, sawirkaasi waa taariikhda kuu galay, laandheer hatahay, hore u soco.
Ah, waa mahadsan.
Ha, UK ma siisid in adeer, waa ku salaamay. Hadday socod iga horreyn.
Horta ninkan waxa weeye Wadaad tabliiqa, dadku waxaa laga yaabaa inta badan inaysan
Intee u faahfaahi bal. U faahfaahi gabadha ninku wuxuu yahay.
May, Darwiish way og tahay. Wadaad tabliiqa buu sheeganaya, laakiin maaha tabliiq, waa nin siyaasi ah, waa wasiir agaasime ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Somaliland. Beel ahaana wuxuu Muuse isku beel yihiin, waana ninka saddexaad ee shirkadda Telesom ugu dhaqaala badan. Wuxuuna ku sugnaa labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Garowe. Wuxuuna tegey, sawir buu isaga soo qaaday Yoocada, wuxuuna soo dhigay Facebookiisa, wuxuuna ku soo qoray wataa meesha laysku haysto ama xadka Ingiriiska ama xadkii projectiga ahayd, siduusoo kusoo qoray. Marka ma ahan qof shacaba, ma ahan nin wadaada, ma ahan dadka isku meheriya, ma ahan tabliiq, ma ahan shiikh, waa siyaasi Somalilandera kasoo jeeda beelaha Hargeysa ka doobiya ee dadka ku gumaysta qaybo ka mid a Isaaqa weeye ninkani. Waana agaasimaha saddexaad ee diinta iyo awqaafta, waana ninkii aflagaadooyinka badan u geystay ee beelaha SSC ku lahaa maalintii dagaalku socday: "Dalkiina aamina, ciidankiina daysta, dhulkiina ku sugnaada, u hoggaansanaada sistamka Muuse Biixi ee horarka." Soo dhow.
Ha, waa yahay in adeer, horta waa ku salaamay. Anuu haddaan fikirkeyga ku darsado, horta
Isdhex fadhiye oo qaybna leeyihiin ninkan waa nin fiican oo sheekh ah, qaybna ay diidan yihiin. Maxaa siya?
Toto muurgal, qof baa hadlaya, dadku qaarkood waxaa laga yaaba informationka maayo. Ku soco.
Ah, walaal, waan yara hadlayaa Totio oo lagu siinaya in adeer. Horta waxa weeye anuma dheereynayo niyo. Horta runta marka laga hadlo, waxa weeye sawirkan wuxuu muujinayaa wuxuu yacnihi wuxuu muujinayaa weli nimankii waxa weeye jabhadda SNM waxay aaminsan yihiin buu muujinayaa, oo ah inaysan Yoocada ka quusan. Taasaa runa. Ninkanna waxa weeye waa sawirka muujinaya weli in dhulkaaga la rabo, weli mataqaanaa aan hamigoodii ahaa inay waddan ku noqdaan Yoocada uu weli jiro. Marka in maaragtay runta laga sheega weeye. Anugu haddii aan runta ka hadlo, waxa weeye sawirkani waa sawir ninkaas dembi ku ah in meeshaas uu tago qof beeshaa ka soo jeeda oo aaminsan fikirka goonigosadka ah. Anigu waxaan u arkaa khalad, arrin khalada oo la sameeyey oo waxa weeye na hoos martay. Marka wax kastoo khaladana waxbaa laga bartaa. Anigu waxaan kula talinayaa dowladdeenna iyo deegaankeenna iyo shacabkeennaba in ciidamada sirdoonku ay shaqadooda labalaabaan ee meel kastoo SSC ka mida oo xuduudda weliba ah. Gudaha inta badan ma samayn karaan, oo waa tii odogeed ninkii isku soo sawiray jeelka Laascaanood, Garow waa laga soo qabtay. Marka anigu waxaan qabaa in xuduudda dadka degan xuduudaha SSC in maaragtay la shaqaalaysiiyo, hadday yihiin xoolo dhaqatada, hadday yihiin dadka tuulooyinka degan, inay sirdoonka la shaqeeyaan oo ay noqdaan shaqaalo sirdoon oo wax kastoo meelaha ka soo cusboonaada si dhaqso ah xarunta weyne waxa weeye sirdoonka ula soo socodsiiyaan. Dadka deegaanku dowladda ha la shaqeeyaan. Sawirkanna waa sawirka muujinaya in nimankii weli hamigoodii uusan dhiman. Anugu haddaan ciidamada maanta maamuli lahaa, waxa weeye anna waxaan ciidanka intaan kaxeeyaan sawir toosa ka soo geli lahaa libida Gaatama. Marka ku socda, ku socda, intaasaan kusoo gabagabeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Sug, waa Tooti baa kaa soo horreey. Tooti sii daa.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamay, UK iyo asxaabtii iyo dhalinyarada kaleba. UK ninkan dee waa lala socdaa waxa uu yahay iyo wixii kaleba. Ninkan horta waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse oo mataqaanaa rees matala, waana siyaasi, ma aha tooleec iyo mataqaanaa sheekooyinkan aad ka sheekeynaysaan. Ninkan waa agaasinka saddexaad, agaasimaha saddexaad ee wakaalada diinta iyo awqaafta.
Ee Somaliland. War siyaasigii ka hadlayay, maxaa la dhahaa, dagaaladii Gooja Cadii howlahaas markii ay socdeen. Anu waxaan u arkaaba ninka deniyow qolyahan Garawa jooga lama fahmo siyaasadoode. Ilaahay weytiisa tahay hanay dhihina mataqaanaa waxbaad munaafiqiinaysaa in halkaas laga soo waldaafiyey baan anigu waan aaminsanahayba, sababtoo ah ninkan meel uu ku sheegay inuu shaqadii wasaaradda uu ka tegay ma jirto.
Dee Totio, tubaraaca MG jooji.
Tubaraac ma ee gal runta la sheegaya muudgalniyow, tubaraac ma ahe, xaqiiqada laga hadlaya. Ninkan waa agaasimaha saddexaad ee diintii oo qaftay Somaliland weeyaan, wasaaradda Somaliland. Meeluu kaga tegayna ma jirto, qof caddayn kara oo dhahaya halkaasuu kaga tegayna lama hayo. Tabliiqna weligii muuna noqonin. Ayro ma runtaa isu sheegnaa mise xaqiiqada isu sheegnaa? Nimanka Dhulbaanta ciyaarta ha laga daayo. Isaaq iyo Majeerteenow, maamulkan SSC Khaatumo ciyaarta ka daaya. Waan idin ognahay ka abaysa hoos bay ka xidhiidhsan tahay baa layidhi. Waan idin ognahay inaad bun ku wada cabisaan maanta, maxaa la dhahaa, rad kiilo oo disaaba aad bun ku wada cabisaan Deni iyo Muuse Biixiyo. Waxaan annagu waan la soconnaa, wax walba oo meesha dhacayna Ilaahay iyo aadmigiisa inta aqliga laba way wada arkaya.
Tootiyo, haddaad Majeerteen caayayso, dee qolka soo furo.
Meme macayo hadda ma wax cayaad iga maqashay? Warniyo Dhulbaanto sideed badanaa balwakaasi fiiri. War haddaba Dhulbaanta anu wax ka sheegay.
Ninka hadalkiisa bal u daaya hadle.
WK dhaafi bal, bismillaahi, Dhulbaanta wakaas.
Maya, ku soco mawduuca ku soco.
adduunka isaga in loo sheego Dhulbahanta in isaga la caayo, wuxuu Dhulbahanta in dad kale loo tuubaraaco oo wax la dhaho wuxuu ka jecel yahay in isaga la caayo. Nin waxaas iska daayo, horgalnimadan iyo askarinimadan iska daayo.
Maanta qof TikTok jooga ma mataleen niyo programka ku soco.
Kuwan soo wada yaacaya waayahay UK. Hadda ma Dhulbaanta aan wax ka sheegay? War Dhulbaanta ayaa la siri maan leeyahay, fiiri.
May, waxaan kaa ururinaynaa Totio, waxaan kaa ururinaynaa tubaraaca MG.
War bal ninka hadalkiisa u daaya, maxaa qaldan? Wuxuu doonaa ku hadlay, bal meesha waa TikTok, sii daaya naadir.
UK adeer waa saaraan anigu.
Adigu ma leedahay qofka midabka haysta yaa laga soo dhexgelin.
Qofka hadalkiisa u daaya, maxaa qaldan?
UK UK waan kula joogay in adeer hartagan waxaan u kala dhexgalayaaba qaladabe. Waniyo idoorka iyo hartay
Inaad programka ku soco ninkaasi eeg, dadka iska daa hadalkiisa. Hadalkaaga yuusan qof TikTok soo joogaba inuu kaa weeciyo.
Haye.
Ninkaan ka hadal, mawduucaaga hore ugu soco.
Inaad ardaama runtan ka hadli dee, markaa waayahay yaan laga soo dhexgelin, anu xaqiiqadan ka hadlaya niyo.
Waan tuuraya qofka kaa soo dhex gala.
Ninkan waa agaasinka saddexaad ee wakaaladda awqaafta iyo diinta ee Somaliland. Meeluu ku caddeeyey inuu ka tegay wasaaraddaasna lama hayo. Tabliiqan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaana ma jirto. Runta marka laga hadlayo weeyaan, ninkan waa siyaasi, ama sheekh ha ahaado ama shaydaan ha ahaado, laakiin waa siyaasi ninkanu sida dhabta ah. Waxaanu ognahay wixii mataqaanaa meeshaas ka dhacay baan ognahay, iyo cadaas inta dhiig ku daadatay baan ognahay, Gooja Cadda inta dhiig ku daadatay baan ognahay, maanta og dhiigga la sugayaan ognahay. Ma maalin Dhulbahanta loogu soo gagabaday dowladda SSC diin iyo sheekadaasaan joognaa. War isaga iyo kasoo dirayba way wada socdaan. Dhabta haddii aad doonaysaan Dhulbahanta, waan ogahay maanta ma hadli kartaan oo ma dhihi kartaan nimankaasu khalad bay nagu wadaan iyo waxaas. Annagaa idin hadlayno, walaaladiina waa idinla dhalanay. Annagaa leh war Dhulbaanta Majeerteen oo Dhulbahanta qaladka kala taga, qaladka ka daaya, annagaa dhahayna dee nin ogaadeenaan ahay, Ilaahay mooye aadamana kama cabsanayo. Dhulbaanta hadduu doono ha icaaya marka dambe, Majeerteen ha icaaya hadduu doono, laakiin waxaa leeyahay afcad ku leeyahay, war Isaaq iyo Majeerteenow, ilma adeeroy, nimankaa Dhulbaanta way dhiig baxeen, khayaaliga ka daaya. Sad idinku dowladuutiina calan u leedihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa maamulka Laascaanood ka taliya?
Maamulkan Laascaanood ka taliya waxaan ugu baaqayaa maamulkan horta dadka inay jafaan. Meeshan yoocada la dhaho waa in la dhigaa, maxaa la dhahaa, xarig keelaa la dhigaa. Xarigaas qofkaas waa in lagu soo baaraa waxa uu yahay, dukumentigiisa, aqoonsigiisa iyo waxa uu rabo, ujeedada uu u tagayo xuduudka mataqaanaa dowladda SSC, waxa uu soo gelaya, waxa uu ka rabo. Ma qaad baad geenaysaa, ma hawlo kale, ma qurba joogba, maxaad ka leedahay, danta aad u leedahay meeshan u gelaysa maxay tahay? Qofka intaa la weydiiyo waa qasab.
Soo laguma dhaliili kara maamulka Laascaanood ka taliya inuu sirdoonkiisu gaabo?
Meesha koobaad, war Puntland say doonto ha idiin qaso, eg waa dowlad, dowlad diidan baa tihiin. Eg Puntland waa dowlad kula tartamaysa, waxay rabtaa dadkan iyo dalkan inay iyadu gacanta kusii hayso. Somalilandna waa saas iyo kadaalika. Waxa hadda laba la rabo labadaba inuu iska ilaaliyo, eg in la qoriga gacanna uu qoriga ku haysa, gacanna uu mataqaanaa ee siyaasadda iyo sirdoonka iyo qalinka uu ku hayo waa Dhulbahante. Qofka la rabo mataqaanaa in labada dhinacba inuu iska ilaaliyo waa adiga, waa maamulkaaga. Maamulkaagu haddii uu kugu soo daayo haddaba taas eed way ku yeelanayaan labada dhinac, dadka kaa kala jooga eed way ku yeelanayaan. Laakiin eedda koowaad kow, ninkan soo gelistiisa oo xuduudaha SSC Khaatumo uu soo galay, lambar 1 waxaa ka ah, maxaa la dhahaa, dowladda SSC ka arrimis. Lambar 2 reer Garow waa qaadanaya, lambar 3na Isaaqa munaafaqada wadaa qaadanaya. Waa saas.
Mahadsantahay.
UK marka waa in la furo ciidamada mataqaanaa ilaalaha xuduudaha, maxaa la dhahaa, dowladda SSC Khaatumo waa in ay dhug yeeshaan, dhug waa inay u yeeshaan dalkooda iyo xuduudahooda wixii kasoo gelaya. Ina adeer aniguna halkaasaan soo dhigayba sii daayey.
UK may maqlaysaa inaad kelmad baan doonaya inaan tusaa. Eeg, horta
Diiriya ku soco wiilka Diiriya maanta.
Kama soo gelin, may cid uga jawaabay. Ninkan horta kama soo gelin dhinaca ACC oo gaari kuma soo gelin, diyaaradna kuma soo gelin, ee Garow uu kasoo degay.
Maxaa ka soo horeeyay?
Horta waa inaad taa fahantaan.
Haa, ninka Garow ka soo dego waa ogahay.
Garow kasoo degay, dan gaadhibu halkaa ka qaatay iyo caduna de waaba Garowe, waaba Garowe. Ninkii garanaya garanaya. Horta waa inaad intaa fahantaan.